Dood su-aalo kala duwan lagu weydiinayay maamulkii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kulankan iska kaashanaya hay-adda CRD iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaduna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada, mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn su-aalaha ayaa ku bilowday sida tan.
Su-aaleen ku horeyta may beetaa hata geeka ka Baydhabo ahaan may bajartee kaamamkan dad oo IDP rafaasan meel raay ku nool, dadkaasoo meel raay qaybsamo saddex meel raay qaybood, sadiidaasay qaybood oo dad oo kaamka degan oo magaalada degan oo kuleey walay ka qaadoy leey oo madii oo walla qaybiyahay leer lay buushlay meelo suku dhigaw, buushlay meelo ka dhisdow oo dhayntii oo walla ka qaybiyahay leeron jalmad shay qaado mis meeli walla hankashaag madaxda bakasaayo meeliseedo.
Hablaha maxay iyaga isu soo kaabi waayeen oo ay isu soo dardargelin waayeen, maxay toole, dhanka siyaasadda? Marka waxaan leeyahay, dhanka siyaasadda marka la joogo, inta badan waxaa la dhahaa waxa dadka ka hor jooga waxa weeye odayaasha iyo uqaasha iyo dadkaasa dadka ka hor jooga. Ka urur dhalinyaro ahaan iyo ka urur haween ahaan, idinka maxaa isugu dayi weydeen inantaysa soo sharaxdaa ama inanta diyaarka u ah inay qaybtaa buuxiso ama barta loo baahan yahay buuxiso, inaad kaabtaan oo aad kaxaysaan oo aad geysaan bartay doonaysay, aad ku gacan qabataan? Maxaa idin diiday? Su-aasha taa weeyaan.
Waa odayaalka may kaleeyaa inshagada matan kuwiina tilaabada kuwiina qadas madeed erta inshagada adan seeta safar erta ma tamarta liska haysada oonay taw insha mar walbna horta mayba kasta hayte.
Waxaa hadallo kala duwan goobta kulanku ka socday ka jeeday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka.
Walaagun hadda roogni may oo go'aanka deerinayhin ani oo 10-ka xaafadood oo Baydhabo ku dhisan, xaafad kasta gabar walhabarati laka daro maamulkaas intiyaro un roogni, intaas hadda go'aanku deeri.
Horta kolley walbadanaa roogni wadanku, walbadanaa roogni, haweenhan shaqeeyani ilaa hadda kolley si una hadda dhiirigelinta un helni maaha ayna wasaaradda haweenka ilaa muuqato waliyaada qobati iyada lan wada aragahay. Wasaaradda way faade baaxadii in inta kusii weynaata, inay haweenka dhan inay sheento iska hirto fadaas degmooyinshe, inay iska hirta Shabeellada Hoose ilaa Bakool yaan baahna haddii Ilaahay raalli ka nagad.
Maama Muraayo Ibraahim Madeer oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Baay ayaa furtay kulanka, waxayna sharaxaad kooban ay ka bixisay tacdiyada haweenka loo geysto.
Ini gabro lin ogolay way leeyna gabrisa walinsiye balanti may raay hellabaan la koel bersho bartida diidan horaan ku tabaaya may raay way reena haddii jalbaab wada tiyo may raay maamulka gale kartada gamaas walbadan nixmado hay taasina nin isku haygelina mar kastaba sharafta may raay diintu wali una siini nasiiday un xaqay un lahayn un hawoogna way may raay kala may walana wal al wali diinta ninka ogolayna un gal gabdhoogii Soomaali may raay oo geeka galaay may raay siyaasadda galeen walbada may raay sida wal ninka didi oo ni bilaw haya.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlan tababaro sare loogu qaadayo haweenka. Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.